Maayirka magaalada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Ingiriiska, ayaa maanta dalka kusoo guryo noqday, waxaana madal soo dhoweyn iyo qada sharaf isugu jirta loogu sameeyey Hotel Casood ee magaalada Hargeysa. Madashaasi waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha telefishinka caalamiga ee Sahan TV, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello, iyo qaar ka mid ah madaxdii soo agaasintay qada sharaftaasi.
Waxaa maanta farxad inoo ah in guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Burco, maayarkii magaalada Burco, Maxamed Axmed Xirsi, oo ka soo noqday dalka Ingiriiska, islamarkaana dhinaca Afrikana soo maray, oo xildhibaanadii degmada Burco ama golaha deegaanka intoodii badnaydna ay halkan ku sugan tahay, iyo weliba qurba joog badan oo reer Burco ah, aan maanta casuumadan kala soo qayb galno magaalada Hargeysa oo uu Cabdi Baasid Cismaan inoogu sameeyey magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maayarka iyo xildhibaanada la socdaba. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa idin garab taagannahay, waana ku faraxsannahay inaynu maanta kulan isugu nimaadno, iyadoo dee intii uu maqnaa maayarkuna uu maxay shaqooyin badan soo qabtay, jaaliyadii reer Somaliland iyo reer Burco iyo reer Togdheer ee halkaa joogayna uu soo mideeyey. Waxaan odhanaynaa uu soo mideeyey, maadaama maayarkii u horreeyey ee halkaa ugu taga jaaliyadda uu yahay, ee halkaa la kulma dhalinyaradii iyo haweenkii iyo odayaashii degmada ka soo jeeday. Marka dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa sida Cabdibaasid casuumadda usoo diyaariyeyna, casuumado kalena inta joogtaan insha Allah. Dadkii reer Burco ee maxaa yeelay Hargeysa deganaa waxaanu leenahay dee maayarkiina waa joogaa, magaaladiina waa laydinka baahan yahay in aad wax ku celisaan, isla markaana ka qayb qaadataan horumarka magaalada. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leenahay kusoo dhawow dhalinyaradaadii, odayaashii, ganacsatadii iyo dadkii magaalada oo ku faraxsan intaad joogteenna shaqada qabateen, ku faraxsan shaqooyinka dambena inay idin garab istaagaan ku faraxsan. Aad iyo aad baan idin ku mahadnaqaynaa dhammaantiin golihiina deegaanka oo intan dambe isku duuban. Dee haddeer waa aniga idinla kaftamayay, inta caydaynayay. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay in inta idin hadhay waqtigiina insha Allah waa soo noqon doontaan marka magaalada caddaysaan, casaysaane, in maxay ahday magaalada wax badan aad ka qaban doontaan insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, soo dhawaada baan idin leenahay, guddoomiye.
Waxaan maanta halkan aan kusoo dhaweynay Maayir Maxamed Axmed Xirsi, duqa degmada Burco, gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Burco, oo muddo ku maqnaa qurbo ku maqnaa, isla markaana dadkii reer Burco ee magaalada waddanka Ingiriiska ku maqan deegaanka ku ahaa dee xog waraysi iyo allahuma salli calaa Maxamedey iyo mugti magaalada xaalkeedii sida tahay wax uga soo warramayey, isla markaana hadda kusoo guri noqday. Qodobada ugu waaweynaa ee dee ugu maqnaana waxay ahayd kale Burcun buu maqnaa. Hadday tahay mideynta Burco, magaalada Burco in dee horumarkeeda iyo laga midoobo iyo iskaashigeeda iyo wax wada qabsiga magaalada Burco, sidii Burco ay wax u wada qabsan lahay iyadoo dee moota gacmahaas haysata. Maayirka waxaan ku bogaadinaynaa inuu shaqadaasi ay tahay shaqo hore loogu baahnaa in loo qabto, iminkana Ilaahay solonsiiyey. Waxaan sidoo kale ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u dhib yareeyo shaqooyinka dee magaalada Burco yaala, isaga iyo 12-ka kale golaha deegaankaba, in dhammaantood shaqo isku mid a wada saaran. Xilalku way kala qaybsan yihiin oo haddana way wada qaybsan yihiin. Nin walba xilka saaran Ilahay u dhib yareeyo, u fududeeyo, iyaguna ay dareemaan mas-uuliyadda iyo shaqada dee mooti ee ummadda iyo dadka iyo qaranka iyo degmada Burco u hayaan. Waxaan rajeynaynaa inay halkaasi noqoto kaalin demooti meel mara oo ay maanta haddii Ilaahay ka dhigo wixii iminka ka bilaabmo shaqo iyo horumar iyo wax wada qabsi iyo iskaashi ay meesha mooti dee Burco ay ku tanaado laga helo golaha deegaanka guud ahaan, maayarkuna garowdan iyo hormuud uga noqdo. Intaasunba haddii Ilaahay ka dhigo aan maanta soo dhaweynta maayarka ayuunba kulankaygu ahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco, isagoo u mahadnaqay madaxdii madashaasi ku soo dhoweysay iyo sidoo kale hadafyada uu ka leeyahay degmada uu hogaamiyey ee Burco.
Hospitalityga ama sida wanaagsan noo soo dhaweeyey, odayaasha badan ee nagala soo qayb galay, Mudane Heelle ka mid yahay, Sandheere ka mid yahay, xildhibaanada iyaguna mataqaanaa sida wanaagsan noo soo dhaweeyey. Runtii waxa weeyaan farxad bay noo tahay magaaladeennii ama magaaladii Burco hadday dhisanto oo ay wanaagsanaato, Somaliland oo dhisantay bay noqonaysaa. Marka safar shaqaan u tagay Ingiriiska, dadkii yuhun wanaagsan iyo isjacayl baan kusoo arkay. Runtii in un qabanqaabadii aanu qabanqaabino baanu iyo baraarujin un baanu tarree, iyagaa dadku diyaarsanaaba runtii, oo inta badan dubudhaca way dareensan yihiin magaaladoodiiya. Waxyaabaha ugu badanna waxa waa magaaladii laga guuray bay ayay dhibaatadu ay tahay. Waxyaabahan kusoo tashanay waxaa ka mid ah inaanu development fund waxa la yidhahdo ama akoono horumarina inaanu furnay, iyagana u geynay. Guddi qabanqaabaan kasoo sameeyey gudaha magaalada Burco, guddi qabanqaabo oo beri guddi waxaan leeyahay horumarineed oo jiri jirtay baa jirtay. Raggaasi badankooda oo da'na ka daba timi, qaarna waaba dhinteen. In markaa guddi cusub la sameeyo, guddiyada dabadaana isku xidhmaan Burco, markaasaas wixii horumarinahee kaabayaashii dhaqaalaha iyo wixii aynu qaban karno oo dhan isla qabanno, qof kastaaba magaaladiisa wuxuu kasoo qaban karo. Ugu yaraato dadka qurba joogga balne Burco yimaadaanoo wiiga ama labada wiiga joogaan waddanka, ay wax ka mida Burco joogaan, ay ku isbangareeyaan dhaqaalaha ku isbangareynayeen mataqaanaa Somaliland, Burco ay ku isbangareeyaan. Intaas wax badan baan isla soo qaadanay, in lagu soo noqdo magaaladii, in la sameeyo qaababkii lagu soo noqon lahaa, workshopyo bal waxaa keenaya in Burcada laga guuray qaabkii loo soo celin lahaa, haddii lagu qabanayo meelo mataqaanaa culture fun oo kale ama maalmo festivala lagu qabto oo maalmo lagu qabto, mataqaanaa loogu soo hagaago Burco, lagu yaqaano reer Somaliland oo dhan. Hadda wixii af Soomaaliga ku hadla, cid walba adduunyada ka imanaysaaba ay timaado maalintaas oo dhaqanka kale. Maalmahaasi ma wiigaa la wada jooga waxbay tari lahaayeen magaalada, waxay soo jiidan lahaayeen indho badan, waxay soo jiidan lahaayeen waxyaabaha wanaagga ee faraha badan leh ee ay Burco leedahay, ay ka mid yihiin biyaha iska bilaashka, ay ka mid yihiin dhulka cidlada ah ee la beeri karo, ay ka mid yihiin diinta sida fiican loogu barto ee masaajidada iyo mataqaanaa dad dhaqan yaqaana iyo wax walba dee laga heli karo. Waxaasoo dhan si loo soo jeediyo ummadda ayaan kusoo tashanay. Ugu yaraan reer Hargeysa, dadka badan aadka u badan ee degan, iyaga laftigooda waa inay ku talagalaan inay sanaadiiqda fanka ka qayb galaan, oo iyaga laftigoodu qurba nacas kale joogaane ay ku talagalaan magaaladoodii inay iyagana wax ka qabtaan, oo ay ugu yaraan projectyada halkan ka wadaan projectyo la mataana ah ay Burco geeyaan. Ugu dambayn, dadka noo matala dowladda dhexe waxaa laga rabaa inaanay maaragtay, waa la xisaabtami doonaa, ama wasiirre ha ahaadaan ama xildhibaan ha ahaadaan, workshopyaan la samayn doonaa iyaga laftigooda inay Burco kusoo noqdaan oo ay fadhiistaan baan kula talin doonaa insha Allahu, in Burco loo kaco oo aanay maaragtay meel laylaawin noqon, iyo gobollada bariguba ayaan ku talin doonaa insha Allah. Waxa ugu yaraan aynu ka wada shaqayn doonaa projectiga lagu dee mataqaana la keenayo waddanka inta qaybteedaan helno. Dadna cidna ma dulmayno, laakiin de wixii aan xaq u lahayn in xaggaa lagu soo hago. Ugu dambayn, waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha si fiican noo casuumay maanta, hoteelka Casood nagu casuumay. De waa isu maqanna insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantay.